أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaaliya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo. Anigu waxa weeye waa idin salaamay. Maanta waxaan u soo galay arrin deg degaan u soo galay. Dalka iyo ciidda iyo badda iyo qaaradda sabanka wuu naga dhexeeyaa, laakiin xaq waxaa ah in aan idinla qaybsado wax allaala wixii dalkeenna xaraash ku socda iyo iib ku socda inaan idinla qaybsado. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idinla qaybsanhayaa, waa ballan. Dal xaraashte, dal xaraashtaa idinla qaybsanayaa. Soo dhawaada. Dal xaraashte inaa idinla qaybsado waa ballan. Beri waa idin salaam, meeshaasaa idinka wada salaam, walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan, 14-kii 100-kaa idinku salaama. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh gacmo furan ku soo dhawaada, kusoo dhawaada. Dal xaraashte, dal xaraashte, dal xaraashte, luuqaa gasho, luuqaa gasho. Shacabka inaan la qaybsadaa ballan uga qaaday. Waxaad ugu tagtay Norway inaan shacabka la qaybsadaa ballan uga qaaday. Waryaaya, qaybiya, qaybiya, qaybiya. Dalka qaaradda sabanka ee Soomaaliya, geeska East Africa wuu naga wada dhexeeyaa. Xaq waxa weeye, ballan waxa weeye, wax allaala wixii dhiig talasa oo dalkayga kusoo wajihan ama dhibaato kusoo socota ama xaraash kusoo socoto inaa idinla qaybsado ballan. Markee dalka shacabka Soomaali baa iskale, shaqsi iska male, qabiilna iska male. Shacabka qaxaya ee baahan ee carrada cunahaya ee waxba haysan ee diyaaradda maalin kasta laga sii raacaya, 400,000 oo US oo dollar la qaadanhayo, ilaa iyo 75 flight la gelahayo, dhiigoo daadanahaya, dagaaladii oo socda, qabiiladii oo isku diray, isku hubeeyey, hubkii isugu dhiibay, argagixisaa la dagaalamahaya. Dalkii waa xaraashii xoolo jaban, xaraashii xoolo jaban weeye. Xasan dal xaraashte, Xasan dal xaraashte. Adduunyaha weynaha iyo caalamka iyo UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha galbeedka iyo NATO iyo Maraykanka Dimuqraatiga Joe Biden waxyaalahan kala hadlayay ka mid tahay, because dalka Soomaaliya chapter 7 baa lagu haystaa, waa dal la haysto. Shacabyada Soomaaliyeed oo baahan dalkooda lama xalaashan karo. No, waa mamnuuc. Dalka Soomaalida iyadoo chapter 7 iyo occupation ku jirto dalka lama xalaashan karo, lama dhoofi karo. No, no, no. Hay soo wicin, qad baa ku jiraa. Hay soo wicina, hay soo wicina. Wallahi block baa idin saaraya, billahi tallahi, haddaa soo wacdaan. Aniga inaa interrupt igu samaysaan ma yeelhayo, absolute ahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dalka Soomaaliya oo UN ka haysata lama xaraashi karo, hal bakeeri lagama qaadi karo, hal cara ah oo khayraadka dalka Soomaaliya shacabkaoo baahan lagama qaadi karo, ilaa dalkaas madax banaanidooda soo ceshanaya, ilaa dalkaas Soomaali ka heshiinayso, ilaa dalkaas laysaga imaanayo, ilaa dowlad caadila iyo qof iyo cod xor iyo qof iyo cod lagu helo. Maxay tahin doorashada shacabka qofkay rabaan ay doortaan, qof xaraashan kara ma jirto. Xasan xaraashte, shalay walaalkay haddaan ku dheganaa dalkaasaa ilaashanahaya, maantana adiga kursiga haddaa fuushay, haddaa mooda inaan ku ilaaway, kuma ilaawina, kor baa kaa fiirsan hayaa ahay. Soo dhawaada, waryahay, soo dhawaada. Wallahi akhbaar baa idinkaga hayaa Norway dhiigoo daadanaya wuxuu Norway ka doonay. Akhbaar baa idinkaga hayaaya. Qaybiya videogan, qaybiya videogan. Waa walaashin Idil Cabdullahi Farmaajo oo idinle gacmo fura kusoo dhawaada. Meeshaas Soomaali waa isu ka yimid. No qabiil, no qabiil, no qabiil, no qabiil. Soomaali baan nahay. Calankaa bulugoo gadaashaa naga dhexaysa, luuqadaa naga dhexaysa, diintaa naga dhexaysa, dhaqankaa naga dhexeeya, dhaliyaa naga dhexeeya, maxay teen, color baa naga dhexeeya, jinsiyad baa naga dhexaysa, dal baa naga dhexeeya, caraa naga dhexaysa, dhul baa naga dhexeeya. Waxaa weeye dadka aaminsan Idil Farmaajo baa qabiiliisid. Qabiil mihi shaqo kumil ani, qabiil shaqo kumili. Naagna absolute qabiil shaqo kuma leh. Naag ninkay guursatay u dhaxdaa, qabiil shaqo kuma leh. Laakiin dhexdhexaad baanahay. Qofka gardaran baa lee waa gardaran tahay. Xaraashka dalka lagu hayo mooryaanta USC da leeyahay waa khaldan tahay. Xaraashka dalka ka daa.
Dadkaad hubka isku siinaysid ee macawisleyda aad argagixisaa la dagaalsan, qabiilada aad ku baabi'inaysid oo dhulkooda uga qaadaysid, jooji baan le, jooji. Soomaali waad u dhaaratay, governor baad tahay, UN kaan haysato, Qaramada Midoobay, caalamkaan haysa, chapter 7 baa ku jirnaa. Jooji qabiiladaa isku diraysid, jooji gabdhaha Soomaaliyeed ood gamliminaysid oo asayda u xiraysid, jooji. Ahay, caruur baa aabbalaan la dhigahaya, asaguna ya koobigii Maxamed Farmaajo u samaynhayaa, uu leegleegsanaya, markaas saas iska dhighayaa. War ninkii Maxamed Farmaajo qashin buu nooga tegey, oo uskag buu nooga tegey, oo dhaqan xun buu nooga tegey, oo boob buu nooga tegey, oo diyaarad la fuulahay nooga tegey, oo been buu nooga tegey, oo marin habaabin buu nooga tegey, oo cay buu nooga tegey, oo qurun buu nooga tegey. Waa la koobiyaalaynayaa marka, waa la koobiyaalaynhayaa. Waa second Maxamed Farmaajo, waddadii Maxamed Farmaajo ku taagan yahay Xasan dhul xaraashte. Xasan dhul xaraashte waa ku soo qabtay Norway, waxaad ka doontay caalamkii adduunka. Cajaladaanna waa loo dirayaa, shacabka Soomaaliyeedna afkoodaan ku hadlahayaa, shacabka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed baana ka hadlahayaa, dalka Soomaaliyeed baana u hadlahayaa. Afhayeenna anaa waa shacabka, hooyada baahan, wiilka baahan, wiilka curyaanka, wiilka dhaawaca, wiilka dhintay, ilmaha agoonta, ilmaha gaajeysan, askariga baahan, askariga baaba'ahaya, askariga dhakhtar ku jiro ee dhaawaca ee curyaanka ah. Waxaa weeye anaa u hadlahaya oo dhul nabadgelyo jooga calankaas huwado, calankaasaan huwadaa. Waa waddankayga labaad, waxay waardiyeen waa calankaa, harkiisaan hoydaa. Inaan kaaga aamuso habeenka xalay ka tegay, marka tuugaan kula noqonaa. Haddaan kaaga aamuso, tuugaan kula noqonayaa. Shacabka Soomaalida aan wax u qariyaa noqonaya. Wali ay soo dhawaada, akhbaar baa idiin hayaa. Idin maxaa ku ogeydeen? Idin waxaad ku ogeydeen inay dalka badbaadiso. Badbaadisaan anigu dalkaan badbaadiyaa, dalka iyo dadkaan badbaadiyaa. Soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin. Soomaalida ila shaqaynaysana aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soomaali waa Soomaali, ciiddii carrada iyo qaaradda sevenka way naga dhexaysaa. Hey, soo dhawaada. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Waa koobi Maxamed Farmaajo, waa koobi Maxamed Farmaajo, waa Maxamed Farmaajo koobigiisii xaraashte, waa Maxamed Farmaajo koobigiisii, jeestadii Maxamed Farmaajo weeye. Ahay, waa koobi Maxamed Farmaajo. Ma garatay? Intaa khadka ku jiro cid soo wici karta malaha, cidaan ka qabanayo male. Howl baan ku jiraa, shacabkayga iyo dhulkayga iyo dalkaygaan badbaadsanhayaa. Dhegaysta. Kow, qaybiya, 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 hay daawanina, qaybiya, meelaha kala geeya, kala geeya, kala geeya, qaybiya. Arrin Soomaalidan oo shacabka Soomaali ku baraaruniya, carruurtii dumarka gaajeysan Xamar ku baahan ee dhowrka bilyanka lasoo qaadanaya idinla qaybsanaya. Qaybiya, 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 qaybiya. Kii la dhashaa ka diida dalkeyga inuu xaraashto, nin kalaan ka yeelahaya ma jirto. No way. Waa diiday, waa diiday, waa diiday, waan diiday, waan diiday. Xasan dhul xaraashte, Xasan iimaanka beele, Xasan wax iskuma fale, Xasan tuug, Xasan diyaarad sii fuulo. Waxaan kuugu yeeray maba aqaanba, horaa magacyadii oo dhan ba laguu siiyey. Soomaali way ku siisay, way ku siisay, way ku siisay. Ahay, anyax, anyaxaa laguu bixi, oo barbaraa laguu bixi, oo dhurwaay baa laguu bixi, oo waxaa laguu bixiyey aboor baa laguu bixi, oo tuug baa laguu bixi, oo khaa'in baa laguu bixi, oo xarashtaa laguu bixi. Waxa laguu bixi bale. Yaa dhegaysta waryaaya, qaybiya, qaybiya, ilma adeerayaalo, qaybiya, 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 qaybiya. Alla yaa ii soo qaybiya, qaybiya. Waxbaan idiin soo dirahayaay, qaybiya, war baan idin siinhayaay, howlaan bixinayaay, suga, arrimaan idin dhegaysiinayaa. Qaybiya, qaybiya. Xaraashte, xaraashte. Soomaali kama caqli badni, Soomaali way kusoo qabanaysaa, waana lagula socdaa. Waxaan idinka codsanayaa Soomaali Maxamed ey, nin allaalay ninkii information hayo, qaaradda sevenka Soomaaliya, East Africa way naga dhexaysaa, informationka inaan isu siino. May garatay? Ya isoo siiya informationka, anaa afhayeenka shacabka, anaa usoo istaagahaya caalamka iyo adduunka iyo international community iyo UN ka nahaystay, Qaramada Midoobay iyo chapter sevenkaan ku jirno.
Iyo maxay ta Maraykankana haysta, dimuqraatigana haysta, waddankeena inuusan xor ahayn, in dalkeena la dhaco waa mamnuuc, waa mamnuuc, waa ku dacweynaynaa, waa mamnuuc. Anaa shacabka Soomaali afhayeen u ah, anaa afhayeen idina, anaa gabadhiina, anaa walaashiina, waryaayo, anaa Soomaali idinla wadaago, anaa afhayeen idina ahay. Wallaahi billahi talla, akhbaar baan idiin hayaa. Norway wuxuu ka doonay iyo lacagtii Norway laga soo siiyey iyo dhiilkuu u baxay Norway baa idinla qaybsan hayaa. Dhegayso dadka dhahay Xasan Culusow, Xasan Culusow, Xasan Tuug, Xasan Xaraashte, Xasan Mooryaan USC, dadka ku haya maxay hayteen? Sidii waxaa loo soo dhaweeyey, naag baa soo dhaweysay, secretary baa loo soo dhaweeyey, magacii Soomaali buu ceebeeyey. War ninkaa magaca Soomaali shaqo kuma leh, asoo naagtiisa baasiin iibisanayso, meelaha wareegayo, jaajuuso si ay idinku u shaqeeya ee dhuudhuumanayo USC dii Caydiid la shaqaynahayo, dadka laynhayo, dadka xasuuqahayo, dhuudhuumanahaya ayaa dabaqi kore la saaray. Marka ninaana kursiga u qalmin baa UN-ka soo dilnilaysteen. Marka ma kala garan karo madaxda iyo madaxweyne sharafta Soomaaliya ma kala garan karo. Halkaasuu u dhintay, halkaasuu u dhintay iyo cuqubo inuu Soomaali qabiil isugu diro, inuu u shaqeeyo ajnabi, dalka Soomaaliyana xaraashto, qalinka saa u wato ayuu u dhintay. Kursi awal baa layidhi ninaan talin jiray markuu tagay, waxaa ninaan talin jirin baa kursiga soo fuula. Wuu ku sasay, waa waashay, waa waashay. Ilaahow biyitooni uu soo dhaweeya, shaqadiisa ma ahan. Jinni lacag baa ku dhacday, xaraash baa ku dhacay, dhul iibis baa ku dhacay, boob baa ku dhacay, lacag urursi baa ku dhacday, dhiig daadi baa ku dhacay, dhiig baabi'i baa ku dhacay, qabiil baa ku dhacay, qashin baa ku dhacay, waali baa ku dhacay. Kursi u qalmin baa la saarsoo governor ah, governor. Waryaa, magaca madaxweynaha naga ceebeenina. Madaxweyne uma qalma geedkan, waa bitooni karaani ah, waa bitooni karaani ah. Madaxweyne uma qalma geedkan, waa iskoris, ciyaal suuq ah, ciyaal suuq iskoris oo tuuga weeye, oo mooryaana oo USC ah, oo dalkii xaraashanhaya weeye, dalkiinii hooyo. Markaasaad qabiil isku haysataan, nacallaa idinku yaale. Qabiil baad isku haystaan iyo qurna isku laynaysaan, baahi baana idin haysa, gabdhihiinni baad gablaminaysaan oo asay saaraysaan. Ya ha dee saas ugu faanaysa, reer hebel baa guulaystay, reer hebel baa guulaystay, reer hebel baa guul. Waryaa, dhegaysta, dhegaysta, waxaan idinku furaya kan, dhegaysta, dhegaysta. Xaraashii xoolo jaban badii Etoobiya.
Qodobka labaad. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib September markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay Etoobiya dareemayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024-na waa kii Muuse Bixi loo saxeexay heshiiskii. Marka June bay arrintaa bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga. Ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte, cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay. Kadibna Etoobiya policygeeda dejisay, iyada saasaynu ku dhimatay. Taas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, taariikh weeye, way isqoraysaa. Cadeymaheediina saxaafadda waa usoo bandhigayaa in shirkaas aanan ka qayb gelin, invitationkiina aan hayo, tigidkiina aan hayo, emailkii aan yiri kagama qayb galayaan aan hayo, Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka khudbeeyey, tegey shirkaas, cadeymaheedii waa hayaa. Taasaa la socda. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno. Si xunaa loo maamulay. Budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlayaa. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigiina laga diiday inaan kulanno, isla guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliin ka mida ay la kulmeen Itoobiyaanka oo is arkeen, la shireen, kala hadleen arrimaha MOU-ga, one to one ay kala hadleen, warbixinana laga diyaaray. Iyadana waa idiin xaqiijinaya, cadeymaheediina waa haya. Marka markii guddigii lagu takrifalay, shaqadii qof iska yeeshay, wuxuu rabana laga samaystay, aniga waxaan go-aan ku gaaray qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed wey, qofku leeyahay ma jidkii ugu habboonaa aan ku difaaci kara inaan ku difaaco, anoo ah safiir hore, mas-uul ah, guddiga ka tirsan, Soomaalinimada iyo qadiyada difaacaya, rabina xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya inuu meel xun sii gaaro. Diblomaasiyaddu waxay dhigaysaa inay xuduud lahayn.
Markaad fiirisaan marka silsiladda meeshaan taalo, waxaa weeye Etoobiya markii ay qorsheynaysay oo shirkaasi Red Sea-ga damaacigeeda uu ku jiray, Ay dowladaha ay kala hadlaysay baddaynu qaadanaynaaye ama aynu doonaynaa inaynu galnay ama nagu support garay ama seed u aragtaan, ninkaanay ku casuumeen dadkii Soomaaliyada ku casuumeen, ninkaana ka mid ahaa. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa waxay ku tiri ha aadin. Kabacdina ayagaa qof u dirsaday wey macnuhu, ayagaa meeshaa tegay oo cayntaa loo dirsaday. Markii caynta loo dirsaday oo hawsha ay soo dhammaatay, bilowday Etoobiya ololihii Abiy Axmed oo baarlamaanka Etoobiya ka jeedinayay, kabacdi baa la bilaabay. Ayagana policygooda inta ama sharciyadooda inta bedeleen ayay ku dareen baarlamaanka Etoobiya inay qasab tahay inay qayb ka helaan xaqan u leeyihiin badda Soomaaliya ama bad inay Red Sea helaan. Ma arkaysaa messageku? Marka waxaa weeye qayb bay ka ahaayeen dowladda Damul Jadiid heshiiska badda. Guddigii loogu talagalay heer qaran oo guddiga difaac ahaayo ninkaan uu ka mid ahaana inuu Xamar yimaado shir waa la diiday, waayo waxaa laga baqayey oo la diidayey inuu soo farageliyo oo uu ka warbixiyo oo arrimaha uu ka hadlo. Waa la kala burburiyey. Budgetkoodina dowladdii inay bixisa way diiday, mushaaraadkoodina la bixiyey waa la diiday, ayagiina waa la kala jejabiyey, waa la kala dhexgala. Si kale markii loo dhiga, dowladda Soomaaliya ayaa intaana samaynaysa heshiiskaana inuu dhaco ayaa qayb ka ahayd. Meeshii lagu soo curiyey dad Damujiidaha loo diro fadhiyey, dadkii kale oo layslahaa ama wadaniyiin weeye ama way diidi karayaan ama warkaa way sheegayaanna waa laga saaray. Nin ayaga Damujiida ka mid a ayaa halkaa la geystay oo qorshaha wax ka ahaa. Waa sida messageka ambasadorka uu dhacayo. Marar badan baynu ku celcelinaa, laakiin maanta bannaankay taaganta. Haddiiba guddigii difaaca qaran ay halkaa marayaan, maxaad moodaa marka dadkii kaleto? Waa maxay aragtidiina?
Marka waa baddii Etoobiya, waa baddii Etoobiya. Ko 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 Master Cobie, Mr Cobie, Mr Cobie, okay, Mr Cobie, Mr Cobie, Mr Cobie, Mr Cobie. Dhegaysta marka arrintan waxaan caddeyn ka dhigahayaa inuu qabiilada isku dirahayo reerkaas ee Caabud Waaq degan. Dagaalkii lagu soo qaaday inuu Xasan Sheekh hubkii uu gala tegay Puntland, la tegay, maxay ahayteen, la tegay meesha la tegay Dhuusamareeb la tegay iyo macawisleydii inay ka mid ahaayeen ciidamadii, maxay hayteen, Galmudug, inay dagaalkaas ka mid ahaayeen oo Xasan Sheekh hubkuu ka daadgurayay magaalada Muqdisho, uu yidhi macawisley argagixisaa lala dagaalamay, inuu shacab lagu laayo uu ku bixiyey oo raggii askarta ay Galmudug ay ka tirsanaayeenna markhaatigeedaan dhigahaya barkeed. Sababtoo ah waxa weeye, dhagaysta marka, dhagaysta marka.
Loogu duulay. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaa.
Dhagaysta, dhagaysta.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddii aynu ku bilowno qodobada wararkeena ugu waaweyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo codsi u diray hay-adaha gargaarka beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xogo badan la wadaagay hay-adaha gargaarka ama madaxda hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba leexiyey gargaarkii iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii ama saamigii dhaqaale ee maamul goboleedyada ay qaybsan jireen oo u leexiyey ama u weeciyey maamul goboleedyada qaar. Wuxuu sheegay in 18-kii bilood ee ugu dambeeyey maamul goboleedka Puntland cunaqabatayn uu saaray, isla markaana gargaarkii hay-adaha gargaarku ay bixinahayeen ama gargaarkii loogu talagalayba dadka tabaalaysan iyo sidoo kaleeto mashaariicihii horumarineed ee maamul goboleedyada laga fulin jiray ama sida siman maamul goboleedyada loogu qaybin jiray iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii guudba uu Puntland ka goostay, islamarkaana uu u leexiyey maamullo kaleeto ama goobo kaleeto uu u leexiyey. Saciid Cabdulaahi Deni oo keliya maaha, in badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid a ayaa marar badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen in dhaqaalihii Puntland ama maamul goboleedyada qaarkood uuba ka goostay oo maamulada qaar uu wixii oo dhan u leexiyey, iyadoo markaasi weliba si toosa loogu eedaynayo in maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug oo deegaan ahaana uu ka soo jeedo inuu dhaqaalihii dhammaaba madaxweynuhu uu halkaasi u leexiyey, gargaarkii uu halkaasi u leexiyey.
La dagaalankii khawaarijta, hubkii, dhaqaalihii lagula dagaalamayay khawaarijta iyo saadkii ciidamadana uu halkaasi u wareejiyo, uu u weeciyey, iyadoo uusan marba soo hadal qaadaynin maamul goboleedyadii kaleeto. Waa sidaa waxa weeye SSC Khaatumo, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, oo marba madaxweynuhu uusan soo hadal qaadaynin. Maamulada naftirkooda kaleeto ee aan horay waxa weeye aan idinku soo sheegay, sida hadda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadana way qabaan oo siyaasiyiintooda iyo madaxdoodaba aragtidaasi ayay qabaan la xidhiidha in madaxweynuhu gacan bidixayn uu ku hayo oo maamulada uusan si siman waxba ugu qaybinin. Saciid Cabdullaahi Deni tan iyo khilaafka intuu soo bilowday 18-kaa biloodba dee khilaafun baa taagnaa. Labada bilood, inta bilood ee kaleetana, dhowrka bilood ee kale waa intii wax la dhidhisayay bay ahayd. 18-kaa bilood ee khilaafka madaxweyne Xasan uu kala dhexeeyey, ee waxyaabaha weliba la xallin kara la isku hayay, ee madaxweynaha laga codsanayay war bal aan fadhiisano, aan wada hadalno, war aan waxaweye isku imaano, war dalkan masiirkiisa aan ka wada tashano, war waxa anigaan tabanaya waxa weye iga dhegayso, adigana waxaad iga tabanaysa aan kaa dhegayso, ee uu diidanaa uu lahaa cidna la hadli mayno, cidna u joojin mayno, waxaan la hadlayno male uu lahaa. Dhaqaalihii dhannaa ee waxa weeye maamul goboleedka Puntland saamigii ay lahaayeen iyo sidoo kaleeto horumarinihii mashaariicihii horumarinta deeqbixiyaasha sida World Bank iyo sidoo kale IMF iyo adduunka oo dhanba ay bixinahayeen ee laga hirgelin lahaa, iyo dhaqaalihii kaleete caadigaaba ahaa ee maamul goboleedyada loogu talagalay, wixii oo dhan dalam ayuu madaxweynuhu siiyey. Ilaa kula hadli mahayadaba waxbaa ku hoos duuganba. Madaxweynuhu wuxuu ku ducaysanayay: Ilaahw maamul goboleedyadu may xanaaqaan, Ilaahay ow maamul goboleedyadu may xanaaqaan, Ilaahay ow maamul goboleedyadu may xanaaqaan buuba ku ducaysanahayeyba. Waa yaab, waa yaab. Horay baa waxaa loo yidhi Abgaal taladoodu hunguri bay ku dhammaataa, hunguri wax la qaato unbay ku dhammaataa. Horay baa loo yidhi, anugu ma dhihin, waa maahmaah Soomaaliyeed wey oo Soomaaliya gudaheeda laga isticmaalo. Marka show madaxweynuhuba arrintan uu la aamusanya, uu leeyahay cida u joojinayna male, la hadli fahayo, la fadhiisan ilahu kaa aamusiibu lahaayo, wixii Puntland loogu talagalay uu meelo kale ku shubanayay uun. Saciid Cabdullaahi Deni marka warqad dheer buu diray. Wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa in si siman dalka wax loogu qaybiyo, saamiga anagii aan lahayn ee Puntland ay lahaydna la soo gaarsiiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna aan la soo marinin, 18-kii bilood ee u dambaysayna aana waxba ka arag. Runtuu sheegay. Haddaa marka lagu dhigayaa ilaa deeqbixiyaasha iyo hay'adaha gargaarka iyo beesha caalamka iyo dhaqaalahan waxa weeye United Nationku ay ku bixiyaan Soomaaliya waxa weeye way calculate garaysan tahay, maadaama Soomaaliya ay ku register garaysnayd civil war oo qabiil uu muddo badan kusoo dagaalamahayay, haddana la isku keenay, cid gaara waxba ma badsan karto, ma qaadan karto. Haddii lagu helo waa dembi. Iyagu marka way calculate garaysan yihiin: Puntland intaabay leedahay, Jubbaland intaabay leedahay, Koonfur Galbeed intaabay leedahay, Somaliland intaabay leedahay, hebel intaabay leedahay. Sababtoo ah haddii cid wax laga goosanayo, Somaliland oo 33 sano maqnayd baa laga goosan lahaa. Lagama goosan karo. Laakiin xaggay soo maraysaa? Systemka dowladda federaalkay soo maraysaa. Markay soo marto, waxaa la rabaa inay si toosa maamul goboleed walba loo gaarsiiyo. Madaxdana waa la farayaa, maamul walba wuxuuna gaarsiiyaa, iska ilaaliya baa la dhihi. Marka madaxweynuhu marka wuxuu yidhi laguma arkeen, Saciidna waa kaasii jeedaaye bobon buu yidhi. Arrintaata kuleetigaa lagu dhegan yahay. Waxaa laga sugayaa marka hay'adaha gargaarka, Qaramada Midoobay, ee waxa weye beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba inay hadda la xisaabtamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi waa lagu fashilay, duqa horta waa ku fashilan yahay. Midda kale, dagaal ayaa maalin ka hor ka dhacay, sidaan wada ogsoonaynba, gobolka Galguduud qaybo ka mid ah, agagaarka Laanta Dheer miyay ahayd ayuu dagaalku ka dhacay. Laba maleeshiyaad oo Xeraale iyo Cabudwaaq ka soo kala jeeda ayaana halkaasi ku dagaalamay. Ciidan ama maleeshiyaad Xeraale ka duulay ayaana weerar meeshaasi ku qaaday oo dad shacab oo halkaasi deganaa ayay weerar ku qaadeen. Dhimashadu aad iyo aad ayay u badatay. Shalay waxay maraysay 60, saaka waxaa laga sheegay inay 70 sii cagacagaynayso. Dhaawacu 100 buu kor u dhaafayay. Marka dhaawaca waxa ugu badan waa dhaawacii baa dhimanahaya oo dee waxa weeye dhaawac halis ahaa. Isbitaaladii waa buuxaan, afka ayay hayaan labada dhinacba. Maleeshiyaadkaasi xogaha ka soo baxaya sababta ay u weerareen, dhul xataa la iskuma haynin baa layidhi, dhul xataa la iskuma haynin. Waxaa la sheegay in nin faallowa ay u tageen, nin faallowa Habargadiira ayay u tageen. Waxaa la yidhi bal arrimaha eeg, bal jawiga guud.
Fiiri baa layidhi, waa horena dee meeshaasi inqilaab iyo waxbaa ka dhacay baa layidhi, oo dagaallo dhowr jeer ba dagaallada halkaasi ka dhacay oo innaga naftigeena muuqaalo badan aan kaga hadalnay. Arbuu yidhi baa layidhi, dagaal he ayaa inagu soo wajahan, haye, halkaa iyo halkaa, haye, waxa weeye laanta dheer eber bay ku baxayaan haddaad weerartaan. Halkii bay ka dhaqaaqeen nimankii suufiyaasha ee halkaasi deganaa. Ayaga naftirkooda waa xer baa laleeyahay, xer mehe, waa niman cawaaniina oo xeraala degan weeye, oo faallow iyo waxaas iyo qashin iyo faal la dhigo ku shaqaysta weeye. Waa samanatuljaahiligii dadkii waxa weeye culimo iskaga dhigahayey Soomaalida ee waxa weeye u atooreynaya lahaa, intay wax u dhidhigaan dhahayay waa samada laygala soo hadlay, wixii bay ahaayeen. Suufi ma aha suufigu. Marka suufi la yidhaahdo waa dad sharaf badan oo islaama oo wadadaa oo waxaasi aan ogolayn, laakiin waxaa jira kuwa suufiyaasha isku hoos qariya oo xer ka ka baan xernahay leh, oo waxa weeye waxay haystaan aadan garanaynin. Marka kuwaasay ahaayeen qoladan Habargidirtaana marka ku uwaarsato oo faalashii adduunka waxa weeye isla isku qaraabtaan. Hataa reer dad tira badana wax iska celin kara maysan ahayn. Weerar bay qaadeen, way dhammaadeen, halkaasay ku go'een. Kuwan kalena khasaaro badan baa iyagana soo gaadhay. Weliba ciidamadan hadda weerarka qaaday waa ciidankii Macawisleyda, waa hubkii iyo gaadiidkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay siisay ayuu ahaa. Dagaalku sidaasuu ku dhacay, khasaare badan buu dhaliyey. Shalay iyo maanta xaalku waa degan yahay, walow abaabul dhinacyadu ay wadaan. Dowladda federaalku ciidamay geysay baa leeyahay, kuwa Galmudugna waxbaa.
Waka taasi waa meeshaas, waa markhaati madoonte Xasan Culusow, Xasan Dal Xaraashta, inuu mas-uul ka yahay hubkii cunaqabateentaha layga qaada uu geeyo Dhuusamareeb, uu Dhuusamareeb la fadhiyey ayuu ku hubeeyey Macawisleydii, shacabkii reer Caabud Waaq, asagoo qabiil ka guuxaya, asagoo dhulboob ku guuxaya, asaga iyo booryaantii Habargidir ahayd ee Galmudug la deganeyd dhibaatada inuu u geysto. Xitaa ciidamadii Macawisleyda hubka siiyey oo hubka hal qayb, hal qabiil keliya uu ku soo daadgureeyey ayaa lagu weeraray reerkaa reer Caabud Waaqa. Wuxuuna ku xeersanayaa qabyaalad, Soomaalina qabyaalad buu isugu dirayaa. Xasan Culusow intuu yimid labadii san u haystayna qabiil kasta waa lagu duulaya, dhiigga saasuu u daadanayay. Wiilashii saraakiishii ahaana argagixisuu afka u geliyey, argagixisuuna la shaqaystaa, waa aabbihii argagixisada. Wiilashii hadda dagaaladii halkaan hadda ka dhacay ee lagu laayay ee wiilashii Abgaal ku baaba'een, allaale markuu arkay in maxay argagixisadii ay dadkii laayeen oo culimadii urursadeen oo wax kasta sameeyeen oo halkaa dhiig ka daadiyey oo sixirkii la qarxiyey oo sixirkii faalalowga Caabud Waaq la geliyey, sixiradii dadka la isugu dirahaya qarxay, ayuu baxay. Muxuu u baxay Xasan Culusow? Xasan Dhul Xaraashte muxuu ku baxay? Muxuu Norway u aaday? Muxuu maxay magacii Soomaali u wasakheeyey? Muxuu maxay hataan copy Maxamed Farmaajo? Muxuu isaga dhighay nin khatara bale ka dhacday, nin dalkiisii baaba'san yahay oo dadkiisii laynahay oo hubka isugu dhiibanhayo oo geeridii iyo tacsidii iyo dhaawacii yaalla? Mamadan baa inuu dal xaraashto uu u baxo, inuu dal xaraashto lacag doonto asoo qoslaaya oo meydkii iyo dhaawacii taagan yihiin? Ma xaq baa? Ninkaa mas-uul ma qaadi karaa mise ma qaadi karo? Ma qaadi karaa leeyahay mas-uul. Dal Soomaalina shaqo kuma lehe, qabiil buu u taagayaa, qabiil buuna kursigu u fadhiya, argagixisana weeye, Al-Shabaabkuuna la shaqeeyaa. Taasi waa mid. Waan idiin sheegi doonaa wuxuu u tegay Norway iyo lacagta lasoo siiyey iyo xaraashkuu u tegay Norway iyo heshiiska lagu soo heshiiyey iyo boqorka Norway iyo madaxda Norway sababtay u qaabileen oo u cararay u doontay. Arrintaas waa idiin soo wadaa, isuga qaybiya. Arrin muhiima weeye, Soomaali muhiim u ah oo UN-ka, internationalkii, Qaramada Midoobay. Anoo ku dhegan baad i aragtaan, anoo maxay hayte dhaliilahayaad i aragtaan, anigoo ku dhegan oo maxay hayte dhahaya waxaasay sameeyeen oo dhaliilahayaad aragtaan. Wixii aan ku dhaliilahayay bannaankay u soo baxeen, inay wax ka og yihiin, raalli uga yihiin ayaa soo baxday. Anigu sababtaa u dhaliilay waxaa weeye sharcigii dagaalkii labaad ee maxay tahay UN-ka ay ku madax bannaan yihiin, ay degsadeen waddan kasta ay dhibaato dhacdo ama iyagu islaayaan ama iyagu lagu soo duulo ama shacabka isbaabi'iyaan ama isburburiyaan. Wuxuu ahaa sharciga UN-ka u degan, wuxuu ahaa kow, waddankaas ay ciidamada geynahayaan waa inay ciidamo isku dhufan geeyaan. Labo, waddankaas maxay tahay khayraadkiisa iyo dhulkiisa waa inuu ilaaliyaa.
Waa inaana far laga saarin waddankaas oo madax bannaanidoodin helin oo maamul samaysan oo doorasho qof iyo coda dhicin. Saddex, ciidamada ay keenahayaan inaysan gabdhaha iyo ciyaalka kufsan oo dhibaato shacabka u geysan. Afar, haddii loo geysto ciidamadaas dhibaato u sameeyaan, waxa weeye waa inay xafiis uga furaan dalka. Dalka waa inay xafiis uga furaan si ay shacabka uga soo dacwoodaan, si markaas punishmentigiisii iyo dembiyadoodii ayaga lagu qaado ciidamadaa dalka la keenay. May garatay? Intaba way baabi'iyeen. Xorriyad bay yeesheen, madax bannaani weeye, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Nin baa iska haysta. Corruption bay galeen, boob bay galeen, dhac bay galeen, tuugadii bay la heshiiyeen, argagixisadii bay la heshiiyeen. Shacabkii baa meesha ku baaba'ay, shacabkii iyo dalkii ayaa meesha ku baaba'ay. Marka hore uu sheegay Siyaad Barre, "Aniga dal waa ka tegayaa," buu yidhi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dowlad lamida marna soo marayso. Horuu u sheegay, dal waa ka tegahayaa laakiin dadka ma tegayuu yidhi. Inkaaraydi ku dhacday. Dal wuxuu ka tegay, maxay tahay, warshado leh. Dal wuxuu ka tegay dhisan. Dal wuxuu dhegaystay maamul ka dhigay. Dal adduunkana laga ictiraafsan yahay, dal adduunkana laga boqo, dal libaaxi Afrika ah, dal qurux badan, dal khayraadkooda ammaan u yahay oo aan la taabanin. Khayraadkii oo dhan waa la baabi'iyey. Maxay tahay, warshadihii waa la fiiqday. Maxay tahay, khayraadkii waa la iibsaday. Dalkii waa la urursanaya. Intaasoo ciidanaa degan, Xalanaa la degan yahay, wadamadii adduunka oo dhan baa degan. Khayraadkii dalkiiba habeenkii dhan la booboodaya, hadday dahab tahay, hadday uurin tahay, hadday macdan tahay, hadday gaas tahay, hadday kalluun tahay, waa la wada boobaya. Ma garatay? Waa xor. Lacag sii, beesay sii, beesay sii, beesay sii, beesay sii. Nin dhulka jiifa oo loser ah oo gaajo kusoo barbaaray oo gaas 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 iibsanahayay oo maxay tahay barafla ahaa oo dabaqa korkiisa la saaray, maxaad ka filanaysaan oon dawlad aqoonin? Beesay sii, beesay sii, laakiin wuu ku gubanayaa, laakiin wuu ku gubanayaa. Wax kale uma soo fadhiista annaga. Aniga waxaan haystaa dadkana haysta annaga, dadka Xalana noo fadhiya ee tuugadaa nagu soo daaya, nagu fiirsanaya raalli, taasaan ku haystaa anigu. Inkaar baa haystay, sug. Inkaar baa haystay. Block baa idin saaraya wallahi. May garateen? Haysaan waxaa weeye dal dhigihiisa iyo udubihiisa ayuu ka tegay Siyaad Barre. Dalkii waa la fuqfuqsaday, dalkii waa la xaraashtay, khayraadkii waa laga fuqsaday, dalkii waa baaba'ay. May maqlaysaan? Marka waxaa weeye Norway sababtuu aaday waa idinla qaybsanaya, waa ballan, waa idiin soo wadaa, waxyaalo badan baa soo wadaa. Sug wari bal isuga, waxyaalo badan baa idiin soo wadaa. Waxaan saakay maqlahayay gabar Ismaaciil Cumar Geelle gabar u ah, oo Ismaaciil Cumar Geelle gacantiisa midigta ah, oo argagixisadii Hurumuud cunaqabateenta ka qaaday, oo ku khudbadaynaysa arrintan. War dhegaysta Soomaaliyeed, arrintan ku khudbadaynaysa ee danaha Maraykanka fulisa, may garatay, ee qabiilkay rabta iska cayda, ee qofkay rabta iska cayda, ayaan idin dhegaysiinayaa khudbadeeda waxay ku hadlayso. Okay. Yaa balsuga. Waxay ku hadlaysaa, dhegaysta, kelmaddaasna jawaabteedaan ka bixin doonaa. Dhegaysta, UN-ka inay mas-uul ka yihiin dalkeena burburkiisa iyo gaalada dalka haysata. Dhegaysta.
Waan uga hambalyaynayaa. Waa ogahay annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan iska jecelnahay wax kasto in wax aan ka sheegno, laakiin aniga ma jecli Soomaaliya in wax waxaan iska jecelnahay wax kasto in wax aan ka sheegno.
Adiga way fiican tahay iyada.
Laakiin aniga ma jecli Soomaaliya in wax xun aan ka sheego, because waxaan ogahay waddan inuu yahay dhib weyn soo maray. Marka progresskeenna iyo khayrka nagu soo kor in haddii annaga Soomaali aan nahay wadaka progresskeenna iyo khayrka nagu soo kordhay in aan xuso aan jeclahay.
Dhegaysta marka, dhegaysta Soomaaliyeed, arrin baa
In haddii annaga Soomaali aan nahay
arrin baan inaan wax ka sheegno.
Wada jir Iyo walaaltinimo iyo iswaani in meel fog aan ku wada gaari doono. Wasiirka haddee nasiib buu la yimid, asigana dad baa shaqada soo qabtay, laakiin asigay u suurta gashay in uu fadhiisto UN Security Councilka markii Soomaaliya loo aqbalay in 2 sano ay kursi ku yeeshato. Waa farxad weyn oo dadka Soomaalida ah, dadkii waddankii ku nool iyo dadkeenaan diasporada ku nool aan dareemayno. Marka taasna waan kaaga hambalyaynayaa, waddanka Soomaaliyana waan uga hambalyaynayaa. Waa ogahay annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan iska jecelnahay wax kasta ka progresskeenna iyo khayrka nagu soo kordhay in aan xuso aan jeclahay in haddii annaga Soomaali aan nahay, wadajir iyo walaaltinimo iyo iswaani in meel fog aan ku wada gaari doono. Wasiirka haddee nasiib buu la yimid, asigana dad baa shaqada soo qabtay, laakiin asigay u suurta gashay in uu fadhiisto UN Security Councilka markii Soomaaliya loo aqbalay in 2 sano ay kursi. Waxaan iska jecelnahay wax kasta in wax aan ka sheegno.
Wasiirka waa kuma?
Laakiin aniga ma jecli Soomaaliya in wax xun aan ka sheego.
Wasiirka waa kuma? Wasiirka waa kuma? War wasiirka waa kuma?
In meel fog aan ku wada gaari doono.
Wasiirka waa kuma? Wasiirkaan rabaa, wasiirkaan rabaa. Haweenino inaa ogaadaa rabaa wasiirka.
Wasiirka haddee nasiib buu la yimid, asigana dad baa shaqada soo qabtay, laakiin asiga u suurta gashay in uu fadhiisto UN Security Councilka markii Soomaaliya loo aqbalay in 2 sano ay kursi ku yeeshato.
Wasiirka magac male miya? Wasiirka magac male.
Waa farxad weyn oo dadka Soomaalida ah, dadkii waddankii ku nool iyo dadkeenaan diasporada ku nool aan dareemayno.
Ninkan meesha inoo saaran.
Wasiirka, wasiirku sheeka waa ninka la leeyahay Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, oon is ognahay inuu argagixisada la shaqayn jiray, inuu dad badan laayay, inuu askartii Maraykanka ahay diyaaradda soo riday, aabbihii hooyo u ahay meedkooda kuwii jiijiidanaya u ahaa, inuu Caydiid u shaqaynahayay, inuu gabadhii yartii la dilay hadda hooyadeed hadlaysay ee Ikraan Tahliil dilkeeda qayb weyn inuu ka qaatay, ciidamadii saraakiisha ah ee beesha ahayd halka beel ee Mareexaan ee Galmuduga ninkii dilay, asagoo nabad sugidda ka ahaa amniga Galmudug haysta ninkii dilay, criminalka waxa weeye wax qarxiya argagixisada, asaga iyo Mahad yar Salaadna fariya faraanta yihiin, argagixisada la shaqaysta ee moryaan ahay, dalka soo gubay, dalka soo baabi'iyey, ayaa waxaa laga dhigay amniga Qaramada Midoobey baa lasoo fariisiyey. Markaan idin leeyahay UN-ka iyo Qaramada Midoobey iyo international communityka dalka Soomaaliya baabeeda raalli ka yihiin, tuugadii waddanka burburisay ee criminalka ee argagixisadaha ayagaa hubeeya oo waxsiiya. Wakaasa argagixisihii bay kursiga annaga Qaramada Midoobay noo fariisiiyeen, argagixisa Fiqi bay noo fariisiiyeen. Anaana idin tusinaya, aniga itusi itaabsi, Fiqi oo argagixiso dhex fadhiya oo la shaqaysanhaya oo ay wada sawiran yihiin oo isla sawiran yihiin baan idin tusinaya. Waa itus itaabsi. Ana qofka meel cidla kama maago. Annaga UN kaan haysanaa, qaramadooda haysanaa, waddankeenna waxaan ka idinka sheegaya maantaad isku caddayseen idinka iyo Afrikaanka annaga dalkeenna boobahaya, dalkeenna argagixisada idinka inaa fund garaysaan, UN-ka lacag siiso, hubayso, dalkana u dhiibto, Qaramada Midoobay kursigiisana saarto. Askartii wadaniyiinta ay Maraykanka ninkii dhulka ku jiiday ee hilibkooda googoosanaya ee mooryaanka ah kursiga Qaramada Midoobay inay saaraan way ku qaldan yihiin. John Bidenna waxa weeye nationality maaha, askartaa dhimatayna shaqo kuma lahan, argagixisada ay wada shaqaystaan. Hadduu nationality yahay, askartaa dhimatay ninkii dilay kursiga ma saareen Qaramada Midoobay. Anaa idin tusinay, sog anaa idin tusinhaye, isaga anaa idin tusinhaye, asagoo shaati xun qaba, asagoo shaati xun qaba argagixisada dhex fadhiya anaa idin tusinhaya. Baasaboorka Jabuuti ba ku duuli jiray. Ismaaciil Cumar Geello wiiluu yahay. Naagtaan hadlaysana Ilhaan la leeyahay, sixirada jeebabka ku wadatana Ismaaciil Cumar Geelle gabar u tahay. Waa naagtii Trump dariiqada ku qabsanaysay, waa naagtii corruptionka Minneapolis keentay.
Waa naagtii lacagaha beenta ee dadka masaakiinta inta loo xiray afka u gelisay ka aamusan tahay, aysan dowladda la wadaagin. Waa corruption, danaha Maraykankayna fulisaa, Soomaaliyana shaqo kuma lahan. Argagixisadana way la shaqaysaa. Hurumuudna naagta cunuqabateenta ka qaaday ee argagixisada la shaqaysa waa Ilhaan Cumar. Anaa idiin sheeghaye, waa ayada. Marka kama hadli karto, ma ka hadli karto, kama hadli karto, because ayadaa garab siisa argagixisada. Ayadaa UN-ka markay damacda inay disho ooyaysa. Ma garateen? Waa ayada naagta waddanka burburinaysa, interestka Maraykanka fulinaysa. Cid wax kaa sheegaysa male. Haddaad wataniyo tahay oo Soomaaliya dhibaatada aad uga soo carartay ood qaxootiga ku ahayd oo xerada qaxootiga ku ahayd, Soomaaliya haddaad jeceshahay, waddankii aabbahay hooyadaa way adiga aa ku dhalatay, cadow kuma noqoteen, argagixisana lama shaqaysan. Ismaaciil Cumar Geelana gabar uma noqoteen, uma noqoteen. Suga bal, waraaya, bal suga bal. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Fiqi ma yahay ninkaa mise maaha? War Soomaaliya, fiqi ma yahay ninkaa mise maaha? Ninkaa fiqi ma yahay mise maaha? War sug bal, walaa ilma adeeryaal, bal sug bal, isuga, isuga, isuga. Okay, isuga walaalayaal macaano. Warbaa haystay, sug bal. Ha, waa kana. Haddaan idin tusin hayaa, haddaan idin tusin hayaa. Ninkaan fiqi ma yahay mise maaha? Ninkaan fiqi argagixiye ma yahay mise maaha? Soomaaliya, fiqi ma yahay ninkaas ee la taagan ninka la leeyahay maxay hayteen? Ee la taagan ninka la leeyahay sug, ee la taagan ninka la leeyahay maxay hayteen? Ee la taagan ninka la leeyahay Godane. Waa kana. Fiqi ma yahay mise maaha? Waa Godane, waa Sheekh Shariif Afgaduud. Waa kaa, waa kaa, waa argagixiye, waa fiqi, waa fiqi oo argagixiye la shaqeeyo, Godane la shaqeeya. Waa ninka naloo soo saaray Qaramada Midoobay, kursiga naloo soo saaray weeye. Dhiigyo cabta criminalka USC da weeye, waa USC da weeye. Ee Ismaaciil Cumar Geelle wiilka waa waaye. No more sixir, sixir haddaa kursi kusoo fuusho, no more. Annaga UN-kaan haysanaa, Qaramada Midoobaan haysanaa, dowladda Maraykankaan haysanaa. Argagixiyo inaa kursiga noo fariisisaan ee qabiil Soomaali isugu dilayo oo been idiin sheego, intay qabiil ku duulaan oo nal yidhahdo waa argagixiso, inuu idinku sariyo, yidhahdo qabiilkaa waa argagixiso ood laysaan, ayuu kursiga ugu soo fariistay, ayuu kursiga ugu soo fariistay. Waka, waka, ayuu kursiga ugu soo fadhiistay Qaramada Midoobay, uu ku markhaati furo, uu Soomaali kala jeclaysto, qabiil halkaa ugu fadhiyo. No, waka, waka, Godanuu garab taagan yahay. Sheekh Afgaduudna waa kaasaa ilmaha laayay. Waka kursigaana loogu dhiibay, inta la qaado, la afduubtay, Jabuuti la geeyo, Kenya la geeyo, lasoo dhaqdhaqa, kursigana loo soo saaray. Waka, waka, UN-ka markaan dhaliilahayo, Qaramada Midoobay markaan dhaliilahayo, ninka UN-ka haysta markaan dhaliilahayo, Soomaaliya ila arka, ani ila arka dalkeenna dadka haysta dhibaatada dalka u rabaan. Waa kaa inay dalku hagaagaan ma rabaan. Dalka Soomaaliya in la boobaal rabaa, dalka Soomaaliya shacabka in laga qaxiyaa la rabaa, dalka Soomaaliya dhibaataa lagu hayaa, dhibaataa lagu hayaa dalka Soomaaliya. UN-kaana mas-uulka idinkaana idiin haysanaa annaga. Axmed Macalin Fiqi, ninka criminalka argagixisaha USC da qabiiliista oo kursiga noo saartay Qaramada Midoobay, Soomaaliya ma present gareeyo, Soomaaliya mas-uulka ma ahan. Idinkaa geystay dalka Soomaaliyana, idinkaa burburiyey, idinkaana dalka Soomaaliya mas-uulka. Waxaan ka codsanayaa wadamada 25-ka waddan ee UN-ka lacagta siisa, Qaramada Midoobay ku siisa, inay wadamada nabadgelyo u keento. Lacagihiina canshuurta shacabka waa inaa ka jartaan. Waa in dib habeen lagu sameeyaa UN-ka. Khaladka waa UN-ka iyo Qaramada Midoobay, international community-ka, dowladaha NATO iyo dowladaha galbeedka weeye. Markii annaga argagixise qabiil ka buuxo Soomaaliya, qabiil bay halkaa taagan tahay. 32 sane Soomaaliya nabadeeda keeni laadahay. Worse, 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 maalin kasta way ka sii dartaa. Annaga raalle idinkaga malihin UNO. Haddiidan warkeenna maqlaynin, annaga waa inaad dalka nooga baxdaan, dalka waa inaad nooga baxdaan. Afrikaankaa noo keentana waa inaad nooga baxdaan. Waddankeenana waan ilaashanaynaa. Shacbiyadda Soomaaliyeedna gacmaha isqabsanayaan, way heshiinayaan, gacmaha isqabsan. Idinkaa mas-uulkaa dhiigga Soomaaliya inaad isku baabi'isaan, idinkaa hubka soo geliya, idinkaa lacagta beenbeen magaca Soomaali ku bixiyo la cuno. Xasan Culusow iyo mooryaanta USC da, mooryaanta USC da iyo Xasan Culusow baa idin sheegay inaad lacagta wada cuntaan.
Wax idiin qarsoon male. Lacagta shacabka Soomaaliya ka baahan yihiin UN kay wada cunaan. UN ka weeya waxa dhibaatada dalka Soomaaliya ku haya. Qaramada Midoobay ayagaa ku haya. Annaga represent nooma noqon karo. Maxay Fiqi Qaramada Midoobayna lama fadhiisin karo kursiga. Soomaali qabiil bay u burburtay. Soomaali intay ka heshiinayso kursigaas waa inaad haysaan ilaa Soomaali gacmaha isqabsanayso, ilaa Soomaali maalinba qabiil kursiga inta la soora Soomaalinimada nooga weynaata ee laakiin qabiilka diin noo noqon. Waa diidaani, waa argagixiye, waa criminal, waa Al-Shabaab, waa ninkii Maraykanka ciidamadoodii diyaaradaha ku soo riday, dhulka ku jiidaya, hilibkooda googoosanayay weeye. Waa ninkii ciidamadii Maraykanka ahaa ee u dhashay dalka Soomaaliya ayagoo dadka laynhaya oo dadka genocide ku samaynaya oo dadka cayrinaya oo gabdhaha kufsanaya oo ilmaha gowracahaya oo hantidii dhacahaya, ciidamadii Maraykan aad u soo dirteen ninkii googooyaad naga Qaramada Midoobe noo fariisanaysaa. USC dii jabhaddii waddanka burburisay ee wooriska ahay, shacabka Soomaaliyeed badda soo dhaafisay, badda ku cunahaya yaxaaska iyo abeesada ku cunayay ee shacab Soomaaliyeed soo qaxisay, bal annaga kursiga noo saaraysaan miya? Ninka Qaramada Midoobay haysta ee ku dhawaaqay ee Afrikaanka waa corruption. Waan idin haysanaa, waan idin haysanaa, waan idin haysanaa. Taa waa midda waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqi ah. Axmed Macalin Fiqi waa midda aan ku haysta weeye. Kursiga ma istaahesho, Soomaalina maba represent garayn kartid. Dadka awaaraska iyo ku siinahaya waxbuu noo qabtay, waxbuu noo sameeyey, yaa idin ictiraafay? Yaa ictiraaf idin siiyey? Yaa idin ogolaa dowlad goboleed? Markii ugu dambeysa Xamar tagtay, albaabadaani laga xirtay, albaabadaani laga xirtay. Maga Allah, maga Rasuul, calooshuu tima ku qabaa Ismaaciil Cumar Geelaan aabbawa cirka suu idinkaga fogyu idinkaga fogyahay inuu idin ictiraafo, inuu dowlad goboleed idin ogolaado. Qabiiliistaha, qabiiliistaha, qabiiliistaha ee tuugaahay waddanka inay iibsadaan maha dhaqan kale aan lahayn. Dadkii laynayo, gabdhihii kufsanaya, ee dadka Soomaali qabiilada hubka isugu dhiibahaya, ee qabiilada wiilasha Soomaalida askarta ugaarsanaya dilaya. Axmed Macalin Fiqi Soomaaliya represent ma ka noqon karo. Kursiga Qaramada Midoobena lama saari karo. Wasiir arrimo dibeedna mana ahan. Qabiil buu u yahay, qabiil buu u yahay. Waana ka soo horjeedaa, waana kuu soo gelaya. UN kana waan dacweynaynaa, UN kana waan dacweynaynaa, waana cambaaraynaynaa. Adduunka dagaalada ka socda UN ka mas-uulka, UN kii Qaramada Midoobaa mas-uulka, idinkaa mas-uulkaa. Dalkeena inaa hagaagtaan idinkaa diidan. John Bidenna waa baxaya, Trump baan imaanhaya. Trump baana garab istaagaynaa oo soo saaranaynaa annaga. Trump baan soo saaranaya. Joe Biden ma soo noqonayo dimuqraadi dambeeto. Ilhaan ma soo noqonaysid adiga. No more sixir dambena waa kaaga dhamaatay. No more sixir dambe. Soomaali way ku nacday, waqooyi koonfur waa lagu nacay. Ma soo noqonaysid Ilhaanay, ma soo noqonaysid. Taasi waa midii Ilhaan. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa ninkii Xasan dal iibsadaha, dal xaraashta ahaa, sababta u aaday Norway baan idiin sheegahayaa. Gunaanadkiisa idiin keenhayaa. Baddii Soomaaliya ee Kenya 25% la siiyey, ee maxkamadii maxay tahay ICJ da ahayd nooga hiilisay ee nooga boobtay baddeenii, oo isku raaceen dowladda Maraykanka Dimuqraatiga iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo dowladaha galbeedka isku raaceen in Kenya baddeenana looga xoogo. Ilan ayagaa samaystay, ayagaa samaystay ICJ dan tuugada, ayadaa samaysatay inay innagana boobto, inay dalkeenna Kenya u boobto. Baddeenii 25-ka ee laga siiye Kenya, ee 25-na meel loo dhigay, ee 50 annagana la siiyey, ee kii la dhashay doqonka ay fulayga ahaaye, waddanka ahaaye, Maxamed Farmaajo ahaana accept gareeyey. Waxa weeye baddii ayuu wuxuu ugu saxiixay horta Kenya 25-kii, meeshii khayraadka batroolka ku jirona macdinta ku jirtay. Norway baa baddaas gacanta ku haysa, asaga iyo Khayre iyaa gacanta ku haya Norwejiyaanka ah. Ayagaa maxay tahay Soma Oil, ayagaa mas-uulka ah. Xasan Sheekh iyo waxaa mas-uul ka ahaa maxay tahay Xasan Cali Khayre. Baddii Norway baa gacanta ku haysa. Gaaskeenii ka buuxay, maxay hayteen, ka buuxay Jubbaland ee baddeenii aan isku haysanay Kenya ayaa Norway u yeertay. Norway buuna u saxiixay, baddeennina Kenya u xaraashtay. Khayraadkii iyo gaaskii iyo batroolkii ku jirayna waxaa laga soo siiyey 100 milyan bilyan baa laga soo siiyey. 1 bilyan maqa 2 bilyan oo lacagaa la soo siiyey. Norway baa siiyey khayraadkii baddeenii. Jubbalandna waxaa lagu wareejiyey Kenya inay khayraadka la wareegto. Maxaate, Norway buuna gacanta ka saaray. Company Norwegian baana qodaysa. 1 bilyan maaqaan iyo 2 bilyan baa la soo siiyey Norway. Waxaan halkaan ugu codsanaynaa annaga Norwegian, dhulkeenna ma dhici kartid. Tuu kuu yimid oo dalka xaraashahaya, dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya president ma ka noqon karo, mana president garayn karo. Mas-uul naga maahan Xasan Culusow. Lacagta ka ceshta, lacagta ma siin kartaan. Waa inaad halka bilyan aa siisaan, waa inaad ka ceshataan. Waxaan leeyahay dowladda Norway, waxaan ka leeyahay prime ministerka Norway, boqorka Norway, lacagtaa siiseen ka ceshta. Tuug weeye. Shacabka Soomaaliya raallika maahan, shacabka Soomaaliya raallika maaha khayraadkii inuu idinku wareejiyo, inuu idinka iibsado waxaraashto. Raalli kama nihin. Waana idin haysanaa, waana idinku dacweynaynaa. Shacabkii Soomaaliyeed, dadkii caruurtii Soomaaliyeed, maxay tahay, dadkii Soomaaliyeed oo dhulka lahaa waa baahan yihiin. Dhiig baa da'ahaya, argagixisuu la shaqaystaa. Tuug weeye, mas-uulka ma ahan, mas-uul naga ma ahan. Annaga baddeenna iyo khayraadkeenni waa inay dowladda Norway noo daysaa, waa inay noo daysaa intaan dowlad ka dhalanayno, intaan xorriyad ka helayno, intay Soomaali ka heshiinayso, intay Soomaali gacmahaysa saarayso, intay doorasho hor iyo qof iyo cod gaarayso. Dalka Soomaaliya bini lagama qaadan karo. Bini uu Xasan xaraashta iibsan karaa ma jirto. Dalka Norway waa haysanaa, Qaramada Midoobay waa idin haysanaa, dowladda Maraykanka Dimuqraatiga waa idin haysanaa, dowladda galbeedka waa idin haysanaa, NATO waa idin haysanaa. Anoo inaa Cabdullaahi Farmaajaha idin haysto, waan idin dacweynayaa, waana idin dacweynaynaa. Hahay hay, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca! Dalkiinni xaraash, baddii buu xaraashahayaa, khayraadkii buu xaraashahayaa, lacagtii buu jeeb ku shubanhayaa, Soomaali buu isku dirayaa, dhiiggii baa daadanaysa, xabaalo wadareedkii baa socda, gabdho Soomaaliyeed baa la maxay haytay la barakicinahayaa oo asay loo saarayaa, ilmaa la agoominayaa. Diyaarad buu sii saaran yahay, 400,000 oo US halkii trip uu ku raacaa, halkii trip. Almost 2da sana iyo barka uu haystayna wuxuu trip galay ilaa iyo 75 ilaa iyo 80 haddaysan dhammayn. Intaa wuxuu qaadanhayay 400,000 oo US oo dollara. Maxamed Farmaajo wuxuu u qoray 400,000 oo US oo dollar ayuu bil kasta u qoray Maxamed Farmaajo. Half million buu u qoray Maxamed Farmaajo oo bannaanka ka yahay xildhibaankiisa. Marka waxaa weeye shacabkii iyo askartii baahi bay u dhimanhayaan. Shacabkii dalka waad ka qaxinaysaa, gabdhihii asay baad u saaraysaa, safar baad gelaysaa, dalka waad xaraashaysaa, qalin baad wadataa, waad siinaysaa. Cid kaa yeelaysa ma jirto Xasan, cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa ku diidnaa annaga, cid kaa yeelaysa ma jirto. Dalkeena kor baan kaa fiirsanaynaa, kor baan kaasii fiirsanaynaa. Dowladda Norway, baddeenna iyo khayraadkeenna shaqo kuma lihidiin. Shacabka Soomaaliya raallika maaha. Shacabka Soomaaliya afkoodaan ku hadlahaya, shacabka Soomaaliyeed innocent ah ee masaakiimiinta gaajeysan baan u hadlaya. Dowladda Norway, baddeenna ma taaban kartaan, shilinna ma soo siin kartaan. Haddaad lacag iska soo siisaan Xasan xaraashte, haddaa idinka idiin taalla, laakiin baddeenna iyo khayraadkeenna iyo gaaskeenna ma idin saxiixi karo, mana idin siin karo. No, ma idin siin karo, ma idin siin karo. Ani waan idiin sheegayaa, shacabkaan u hadlaani, dhulkaygaan u hadlaa, dadkaygaan u hadlaa, masaakiimiintaan u hadlaa, dadkaan waxba kala garanaan u hadlaa, caamadaan u hadlaa. Tuuga ma yeelayo. Waxaan walaalkay ka diiday Xasan Culusoo makaa yeelayo. Waxaan walaalkay ka diiday Fiqi kama yeelayo. Waxaan walaalkay ka diiday Mahad Salaad kama yeelayo. Waxaan walaalkay ka diiday Qoorqoor kama yeelayo. Waxaan walaalkay ka diiday Koonfur Galbeed midka haysta kama yeelayo. Waxaan walaalkay ka diiday ninka la leeyahay Dari kama yeelayo. Waxa weeye waxaan walaalkay ka diiday oon mucaarad ugu noqday oo wejiga isaga soo fiiqay dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga inaa ilaashto waayo, inaan ilaaliyo weeye. Axmed Madoobe kama yeelayo dhulka in la xarasho. No, ama qalinka xoq ama ha xoqin. Dalka Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dalka Soomaaliya shacabka Soomaaliya baa iska leh. Dalka Soomaaliya qabiil iskama lahan. Anaa idiin sheeghayo, Soomaali baa iska leh. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni baa iska leh. Meel kastoo Soomaali ku nooshahay bay wada leedahay khayraadka dalka Soomaaliyeed.
Hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Kenya noqoto iyo hadday Afrikada kale noqoto, qof kastoo Soomaaliya oo meel kasta ku nool khayraadka dalka Soomaaliya asagaa wax kale. Ha, anaa idiin sheegaya, run baa idiin sheegayaani. Ma siin kartaan dowladda Norway lacag iska haddaa iska siisaan, idinka idiin taallaa. Annaga khayraadkeenna iyo gaasaskeenna iyo 1 milyan ma siin kartaan Xasan. UN-kana waa idin dacweynaynaa. Ha, ninka UN-ka haystana waa dacweynaynaa. Antonio waa ku dacweynaynaa. Adigaa mas-uul ka ah waxa dalka Soomaaliya ka socda. Adigaa mas-uul ka ah waxa dalka Soomaaliya boobka iyo dhiigga iyo hubka Soomaaliya adaa isugu dhiibaya. Adaa argagixisada la shaqeeya. UNO adaan ku haysanaa, annaga adaan ku haysanaa. Barkee dalka haddaan rabtaan inuu dego, dad nadiifa oo daacada oo Soomaalinimada ka weynta oo SYL-kii labaad ayaad u dhiibi lahaydeen. Tuuga uma dhiibteen, tuuga uma dhiibteen. Ha, tuuga mooryaanoo dalka cuntay, dalka cuntay ee dhiigyacada oo aan nahayno calooshooda iyo futadooda usoo shaqo tegay uma dhiibteen, lamana shaqaysateen. Wallahi Soomaaliya been idinma sheegayo. Dalkiinni waa xaraash. Xasan Culusow dhiiggoo daadiray intuu qabiiladii isku diray buu diyaarad idinka raacay. Muxuu Norway u tegay? Haa, Soomaali buu eedeeyey oo sida loo soo dhaweey ma aragteen? Sida loo soo war Xasan muxuu yahay? Xasan waa karaaniye, Xasan waa booye, Xasan waa isbasiiniye, Xasan waa shaqaale. Xasan, war madaxweynaha ku ciyaarina. War madaxweyne sharaf buu leeyahay. War madaxweyne lasoo doorto, shacabkiisa soo doorto, sharaf buu leeyahay. Yaa soo doortay duukaan? Tuugaan yaa keensaday? Yaa ugu shubay? Xildhibaano gaalada Xalana joogta iyo UN-ka iyo qarannimada Qaramada Midoobay lacag siisaa ugu shubtoo layiri ugu shuba. Dalkeenana waa la haystaa, chapter 7 ku jiraa. UN baa haysata dalkeena. Ha, dalkeena UN baa haysata, Qaramada Midoobay ma madax banaanin. Dalka waa inaad nooga baxdaan UNO. Dalka waa inaad nooga baxdaan ciidamada Afrikaankana soo geliseen iyo kuwa Xalana degan. Waa inaad dalka nooga baxdaan, waa inaad dalka nooga baxdaan. Shacabka Soomaaliya waa inay kacaan. Shacabka Soomaaliya waa inaad kacdaan. Hurdada ka kaca, ka kaca. Shacab xun, hogaami xun baan idin keenhaya. Qabyaalad iyo qurun buu biisi idinkaga dhigahaya. Dhiiggaad iska daadinaysaa. Wiil yaabti baa tihiin, wiil yaabti baa tihiin. Idinkaa wada dhashay, doqomayo doqomadu kala jirin. Dalkiinni buu xaraashanaya, idinkuna idinkaa isbaabi'inhaya. Ha, qaadan maayo. Norway ma qaadanaysa gaaska. Maalin kastana waa kuu soo gelaya. Xasan Xaraashtow, musiibo kugu dhacday oo sixirkaad la wareegaysa kugu noqoy. Sixirkaad gaalada indhasarcaadka ku samaynaysid idinka, adiga iyo maxay tan midkaa laleeyahay Fiqi la leeyahay, ya Axmed Macalin Fiqi iyo islaantan Ilhaana iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ninka sixirka farqaha idinkugu soo shubay. Sixir waa dhammaaday. UN-ka, international communityka, sixir haddii niligu aamusiyey, dalka Soomaaliya ama wax ka qabta ama nooga baxa. Dalka Soomaaliya ama wax ka qabta ama nooga baxa. No xaraash, no xaraash dalka Soomaaliya. Shacabkii Soomaaliya inay ka qaxaan, shacabkii Soomaaliya intii qaxi weydayna qabri la geeyo, xabaala wada la geeyo, gabdhihii asay la saaro, idinkama yeelayno. Dalka waa inaad nooga baxdaan UNO. Dalka waa inaad nooga baxdaan. Soo gelaya maalin kastaa soo gelaya. Shacabka waa inaan la hadlaa, shacabka waa inaan la hadlaa. Tuugnimada iyo corruptionka aad nagula jirtaan UNO waa inaad noogala baxdaan, waa inaad nagala baxdaan dalka iyo dimuqraatiga. John Bidenna waa tegayaa, Ilaah idankii waa tegayaa, Ilaah idankii waa tegayaa. Trump baa soo fuulahaya, Trump baana support garaynhaya. Nooloo baan ku leeyahay, waana ku sugaynaa. Yo winner baad noqonaysaa, insha Allah bidmillah kariim, insha Allah bidmillah, insha Allah bidmillah kariim. Trump baa soo fuulaya kursiga, Trump baan la shaqaynaynaa, Trump baa soo saaraynaa. Annaga nin tuuga oo Obama hogaaminahayo oo daaha gadaashiisa ugu jira ee nationality ahayn ee dalkiisii corruption kula jira ee annagana baabi'inhaya oo adduunkii caalamkaba sharaftii Maraykan dhulka dhigay, yaa annaga dalka Soomaaliya ma burburinahayo. Joe Biden wuu tegayaa, wuu tegayaa. Dowladaha Yurubiyaanka, dowladaha galbeedka, NATO, 25-ka waddan ee UN-ka lacagta siiya ee shacabkiina ka gurtaan canshuurtooda ka goosta. Marka idin daliilahaya UNO, waddadii aad saaran tihiin waddo qaldan baa saaran tihiin. Waddadii UN-ka ma saarnidiin. Shuruudihii iyo sharcigii aad qorateen dagaalkii labaad waddadeedii ma saarnadiin. Run baan idiin sheegayaa, waxaad ku jirtaan baan farta idinka saaraya. Idinma qabanaya Soomaali ani. Hadday Soomaali idinka baqayso, idinka baqi maayo. Ilaahay baan ka baqayaanu, Ilaahay baan ka baqayaanu. Qasab waaya dalkayga hooyo inaan hiiliyaa, waa inaan u istaagaa. Saawey.
Haddaad raggii lacag ku harqiseen, ha hadlin, dowlad baa lagu dhiibayaaye. Ha hadlin, madaxweynaha lagaa dhigayaaye. Ha hadlin, shacabkaad khiyaamaysaye. Ha hadlin, wasiirka arrimaha dibadda. No, no, waan hadlaynaa, waan idin xisaabtamaynaa. Afka shacabka Soomaaliyeedna anaa ku hadlahaya. Afka shacabka Soomaaliyeedna anaa afhayeen. Waa idin Farmaajo anaa u ah. Maxaaba Farmaajo lama soo noqon hayo waddanka. Waxaa meeshaan dhigay in Puntland cunuqabateen la dhigo, in saan Xasan Sheekh u shaqaysto, inuu saan dadka u dhibaateeyo, in dowladda gobol kasta la cunuqabateeyo, in cunaha lagu dhego. Ninka waddada furay waa ina Farmaaje, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaaje, waa kii ila dhashay, waa kii ila dhashay. Waxaan idiin sheegaya, reerkiina Caabud waa qaybala bala degan, doqomaad tihiin. Ciidamada Galmudug niliga keenay, ciidamada Xamar laga keenay ee niliya waa nilkala ilaalinayaa. Hubkiinana ya idinka qaadan, waa idin hoosaasinahayaan, waa idin hoosaasinhayaa. Hubkii Xamar laga keeno, Xasan Sheekh keenay ee Qoorqoor loo dhiibay waayo waxa carruurtiini iyo dumarkiini maanta lagu laayay oo niligu soo duulay. Ha aaminina, caqligiina fura. Sixirkii waa idinka fura, Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista. Sixirkii waa idinka baxay, Qur'aan akhrista. Ha aaminina Qoorqoor, ha aaminina maamulka Xasan Sheekh, ha aaminina, ha aaminina Xasan Culusow, ha aaminina Qoorqoorna, ha aaminina. Yaanili gaadin hubkiinana, yaaniliga gurubsanin. Idinkoo iska jiifjiifana dusha yaaniliga imaanin. Way is og yihiin ciidamada idinku soo duulay, Macawisleyda iyo hubkii Xasan uu ka keenay Xamar ee Dhuusamareeb la keenay in lagu laayo. Waa lays og yahay. Doofaarro hoostay ka wada xiriiraan. Caqligiina ha shaqeeyo, iska ilaaliya. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax dowlad goboleed la yidhahdo midna ma jirto. Nin walba gobolkiisa ha harhaarto, nin walba gobolkiisa ha maamusho, qabiil kastana gobolkiisa ha ku ekaado. Haddaad heshiin weydeen oo walaalo noqon weydeen, na waa idin ognaha. Maamulkiina qaata. Reerkiinaan Habar Gidiroo waa shay ee mooryaanta inkaarta iyo cuqubada Soomaali ku dhacday. Maamulkiina qaata. Cid idinka haysata iyo cid idinku qabsanaysa iyo cid idinku soo fargashana ma jirto. Labada nin ee wasaqda ee faraha uu ka haya Qoorqoor, midkaan candhawaayee la yidhaahdo ee Qoorqoor jafjafanhaya iyo midkaan futada weyn leh, diyaanaha iyo qasqaska marsanahaya ee madaxweyne ku-xigeenka isku sheegahaya, neefka faraha laga haya ee dhabta uga fadhiya Qoorqoor, Mareexaan ma matelo, reer sidana ma matelaan, reer sidana ma matelaan, ma matelaan. Waa idin sheegayaa, reerkiina Mareexaan Mudug degan waa idin fallaarta, waa idinku soo socotaa. Indhihiina kala fura, indhihiina kala fura. Haddaad doqonno noqotaan oo seexataan ood aamintaan Qoorqoorkii shala hubka soo geliyey iyo Macawisleyda in lagu laayo, haddaa aamintaan, idinkii doqonnimadiina wey, idinkii doqonnimadiina wey. Waad maqlaysa warkaa idin shidahayay inuu Xasan Culusow keenay Dhuusamareeb hubka iyo, maxay tahay, ciidamada iyo Macawisleyda niligula dagaalay inuu Xasan Culusow keenay. Waa idin dhegaysiiyey. Haddaad caqli leedihiin, haddaad caqli leedihiin, wax dawlad jirtaa ma jirto, wax maamul jiraa ma jirto. Idinkaana isku keenay. Lax kasta meeshay isdhigtaa lagu gowraca. Ka hara mooryaanta, ka hara mooryaanta inkaarta qabtay Soomaali nafta u keentay. Ka hara. Wax lala wadaago iyo wax lala darso iyo wax lagu darsado iyo wax la soo dhawaysta ma istaahilaani. Ka hara, ka hara, ka hara. Waxaa ka dambeeya Mahad Salaad, waxaa ka dambeeya Fiqi, waxaa ka dambeeya Xasan Culusow, waxaa ka dambeeya, maxay tahay, Qoorqoor baa ka dambeeya. Maxay tahay, gowsa iskala xiriiraan, waa la isla xiriiraa. Waana laigu talagalay inba niliga baraka iyo dhulalkiinii. Idinka idiin taalla Caabud Waa Balanballaa idiin harte, idinka idiin taallaa. Anu waa idiin sheegay, allahuma ballaqtu. Wallahi billah waa idiin sheegay, billahi tallah waa idiin sheegay, xaqiiqdaa idiin sheegay. Warkaa sheegana wuu soo baxaa, warkaa sheegana wuu soo baxaa. Ha, indhaha kala fura, indhaha kala fura, indhaha kala fura. Karin ciriyoon baa la geliyey, karin ciriyoon in la geliyaan inaygu talagalay. Ilaahay waa idin fagsaday. Ma raba meel kale, meel kaleeta Alla idinka fagsaday, ma raba inaan ka hadlee. Alla waa idin fagsadaye. Indhihiina kala fura, hurdada ka toosa, hubkiina iyo wixiina haysta. Qofkii gurigiina idinku soo galo, Gooja Cad idiin soo galana ka shaqaysta. Ilaahay waa idin garab gelahayaa. Wiilashii idinka dhintayna Allaha u naxariisto, jannadii Firdows Allah geliyo. Inta dhaawacana Allaha u sayiro, u sayiraan leeyahay, Allaha ka kiciyaan leeyahay. Ilaahay baa garabkiina taagan.
Gardar nin gardarana ma guulaysto. Sixiradooda iyo faalkoodana wax idinkama qaadahayo. Ilaahay ku xirnaada, Ilaahay ku xirnaada. Waa idinka sii tegahayaa. UN-ka International, Qaramada Midoobay, dalka nooga baxa, dalka noo baxa. Xasan Culusow idinkaa lacagta siiya inuu Norway usoo sixiyo batroolkeena iyo khayraadkeena Kenya loo saxiixo, uu iibsado. Raalli baad uga tihin, idinkaa tigidhada ka bixiya. Dalka nooga baxa, dalka waa inaad nooga baxdaa. Ninka waxaan la hadlahayaa ninka, maxay haytan, Antonia la hadlaya, ninka UN-ka haysta. Dalka waa inaad nooga baxdaan, ciidamada nooga saartaan. Dalka waa inaad nooga baxdaan argagixisada iyo Soomaaliya inaa isku dirtaan, inaa khayraadkooda boobad. Idinkaa ka dambeeyo lacag ku bixiya. Dalka nooga baxa, dalka nooga baxa, idinkaa argagixisada la shaqaystee. Warkaan sheegayaa soo baxay, warkaan idiin sheegaya oo idinku dhaliilayaa soo bixiseen. Markaad argagixisihii ugu weynaa dhiigyacabka ee caloosha timaha ku haystay ya laangaab bay tiri. Laangaab, laangaab kuma dhihin. Qabiilka adiga ka soo jeedo, Habar Gidir baa ku yidhi laangaab. Marke waxaad ka soo jeedaa Cabdalle, ayagaa ku dhahay laangaab. Kuma caayahay, qabiil yar baad ka soo jeedaa, ayagaana ku sheegay, ayagaa ku sheegay. Cuqdadaysan baa tahay, caloosha ka bukaa tahay, ma garat? Waxaa weeye kursiga ma fadhiisanaysid. Maalin kastana waa soo gelayaa. Argagixisada inaan la shaqaysana bannaankaa soo dhighayaa. UN kaan haysanay, Qaramada Midoobay. Kursiga Qaramada Midoobay uma qalantid in lagu fariisiyo, waa mamnuuc ilaa Soomaali heshiiso, qabyaalad iyo qurun ka baxdo. Kursigaa Soomaali ma saari kartaan, Soomaali ma saari kartaan. Yaad ugu fadhidaa? Qabiilkaagaad ugu fadhidaa? Ma Soomaali baad ugu fadhidaa? Ma Soomaali baad wixii ka dhaca runta ugu sheegaysaa gaalada aad u shaqaynaysid? No, adeer Ismaaciil Cumar Geellaa ku oga, cudur Ismaaciil baa ku oga musiibaha ku dhacdee. Kaa wey ninka waddankana baabi'inhaya. Waryaa, waa idinka tegey, khayr baa idinkaga tegey, kuuliya gabadhimaa idinkaga tegey. Walaalayaashay Soomaaliyeed, ciil baa iga qabtay, wallaahi billahi tallah. Aniguna maalin kasta waa idinla hadlaa, energygayga waa idinku khaasaaraya. Idinkuna waxma maqashaan, waa dhaga adagtii Soomaali Maxamedey. Idinkuna wax ma maqashaan, aniguna idinkama daalo, dhaga idiinma tuleelo. Anigu runtaan idiin sheegay, anigu been ma sheego. Haddaan kuu sheegayaa, ifka beentaan ugu necbahay. Been ma sheego, run baa idiin sheegay, xaqiiq baa idin sheegay. Qofka xaqiiqda idinla sheegana waa la dhagaystaa. Shacbiyadeeda Soomaaliyeed, ya hoggaan ma haysataane kaca, hoggaan ma haysataane kaca, dalkiina ilaashta, ilaashta badiina. Maxay tahay meesha la dhahaya Saylac? Reerka Guda Biirsi badiina waa inaa ilaashataan. Saylac waa la iibsaday, waa inaad Etoobiya ka, maxay tahay, iska ilaashaan. Maalintii idilii soo galana waa inaad soo qaylo dhaamisaan. Annagaa miidiyaha idiin soo istaagaynay. Itoobiyana baddeena ma siin kartaan, Kenyana baddeena ma siin kartaan, khayraadkana ma xaraashan karo Xasan Xaraashte. Ma gartay? Ninka Xamar fadhiya, xaafadda fadhiya, diyaaradda nolol ka dhigtay ee dowladnimo iyo micnaheeda iyo kala dambeyn iyo sharci kala aqoonin, ee sharciga keligiis iyo qabiilkiisa iyo familkiisa iyo ilmaadaris uu yahay, Soomaali kale inaysan jirin. Annaga nama represent gareeyo, mas-uulka maaha dalka Soomaaliya, magaca Soomaalida hogaamiyo uma ahan, qabiil buu u socdaa. Annagana mas-uul nooma ahan. Haddaa wax iska siisaan, idinka idiin taallaa. Norweyow, idinka idiin taallaa, laakiin annaga baddeenna iyo khayraadkeenna ma qaadanaysaan. No more, ma qaadanaysaan. No way, mana idinka yeelayno, mana idinka yeelayno. Ahay, waan idinku bannaan baxaynaa, waan idinka soo horjeesanaynaa. Miidiyaha iyo maalin kastana miidiyaha idiin soo gelaya, waa ballan. Anaaba idinka aamusayba, tuugadii anaa ka aamusay, mooryaan tahay anaa ka aamusay. Intaa walaalkay ku dhegay dalka qaaya waddanka ku abaartaa, idinkana inaa idin daamiya, idinkoo faraha dhiig ka socda ee dhiigga idinka daadanhaya, ma dhacayso, ma dhacayso. Ahay, waa idiin taagana. Waryaa, waa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaramada Midoobay, UN kana waxaan leeyahay, dalka nooga baxa, nooga baxa. Ninka UN ka haysana dalka waa inuu nooga baxaa. His corruption weeye, waa inuu dalka nooga baxaa, waa inuu dalka nooga baxaa. Ciidamadana naga saar Afrikaanka. Waa inaa ciidamada Afrikaanka oo tuugada waddankeena dhacayso oo gabdhaheena kufsanayso, ilmaheena kufsanayso, dadkeena laynaysa. Ilaan argagixiso lama dagaalamaan, lacag bay ku qaataane. Deenta dalka Soomaaliya la siiyahay. Nooga saara dalka, nooga saara dalka. Ahay, nooga saara baddeenana, nooga baxa. Cidaa baddeena iyo khayraadkeena siin kartaan ma jirto, mana idinka yeelayno. Saasaan idinku sida waxaan leeyahay ragga YouTube lacagta ka raadsada ee fulayaasha, waryaa usoo istaaga dalkiina, waryaa dalkiina tuugan dalka xaraashanahaya ee aboorkaa ka qabsada, war ka qabsada. Haan cunaa arrehaan cunaa ku haya, arrehaan cunaa uma dhargaha ka qabsada tuugga ee gabdhihii laayay. Ahay, ma garatay?
Gabadha soo gashay maantanan arkahayay dhahaysa Ikraan hooyadeedaan ahay. Eedda, too late, too late, too late. Gabadhaada wixii dilay waad ogtahay, lacag baadna qaadatay, waadna aamustay. Ujeeddadaad u soo gashayna waa kula socdaa, ma raba inaan ka hadlo. May garatay? Gabadhaada adaa iibsaday, gabadhaada adigaa iibsaday. Is too late. Cid kuu hadlaysana ma jirto, cid ku garab istaagaysan ma jirto. Gabadhaada adaa iibsaday, adaana soo dirsaday. Mooryaantan criminalka tuugada adaa u soo dirsaday gabadhaada inay kuu shaqayso. Adaa ku soo biimeeyey gabadhaada. Adaa hooyo khayra mas-uul ah, adaa hooyo khayra mas-uul ah. Cid aad ku ooyi kartaa ma jirto, cid ku hiilinaysana ma jirto. Gabadhaada nimankan Xasan Culusow iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo baa gowracday gabadhaada oo fulfuulay oo godgeliyey. Ayaga dacwayso, ayaga dacwayso. Dhiig kuguma karin, qurux baad ka qaaday, lacag baa lagu siiyey. Ninkaan kuu shaqaalaysiiyey hadda haysa nisa haysta Sanbalooshe, asaga weeya ninka gabadhaada aad u soo dhibato tir ha ii soo shaqayso ood ku soo biimaysay dhul gabdhaha laga faa'iidaysto, gabdhaha la fulfulo, video laga dubo, gabdhaha la googooyo baad gabadhaada ku soo biimaysay. Ma hooya qoftaano? Hooyo ma tihid. Hooyadii sharaf leh gabadheeda way ilaashataa. Meel xuna oo riski ah oo lagu dhibaateynayo gabadheedana hunguri ugama soo raadisan, mana ku soo biimaysan. Hooyo khayr mas-uul baa tahay, hooyo khayr mas-uul baa tahay. Waxaad la soo ooyaysidna waa ku ogahay, laakiin ma raba inaan ka sheega halkaan. Waxaad la soo ooyaysad u soo baxday, 2 sano u aamusneed, ma raba inaan ka hadlo, laakiin waa ku ogahay ujeeddada banaanka laguu soo saaray iyo ujeeddada mooryaanta USC da ay banaanka kugu soo saareen. Waa la socdaa, waa la socdaa. Ani waxba igama qarsoona aniga. Cid aan khaldi kartidna ma jirto eedo. Gabadhaada haddii la dili, hilibkeeda adaa iibsaday, adaa cunay gabadhaada hilibkeeda. Dhiigar baa igu dhacay oo shukaraa baa igu dhacay. Quruxda iyo shacriga ka muuqata, quruxda iyo shacri Mahad baa xaraystaa la yidhi, oo waxaa qabi jiraa la yidhi, Sanbalooshaa qabi jiray baa la yidhi, oo lacag baa la siiyey. Gabadheeda ayadaa iibsatay, ayadaa iibsatay gabadheeda, adaa iibsaday. Hooyo fiican baa ku moodaa, laakiin hooyo xun baa tahay. Hooyo khayra mas-uul baa tahay. Hooyahu guri gabadheeda meel xun oo fusuq ka jiro, oo gabdhaha la kufsanahayo, oo video laga duubahayo, oo gabdhaha la dilahayo, oo riskigeeda adaa usoo dirsaday gabadhaada, adaa ku soo biimeeyey nolosheeda gabadhaada. Marka adkayso. Marba weji annaga hanoola soo aadine, marba weji, marba weji. 2 sanay aamusin. Xaggee ku maqnayd labada sano? Xaggee ku maqnayd labada sano? Maxaad Mahad Salaad u qabsan weyday? Maxaad Xasan Culus u qabsan weyday? Maxaad Sanbalooshe u qabsan weyday? Maxaad Fiqi u qabsan weyday? Maxaad mooryaantii neefafka geela 1991 ku qoranaysay maxaad u qabsan weyday? Ila shalay waad ooyeysay, Maxamed Farmaajiyo gruubkoodaad caayayso, habaaraysay. Kuwan maxaad u qabsan weyday? Rooble maxaad u qabsan weyday? Eedda, gabadhaada adaa iibsaday. Hilibkeeda cunto, dhiiggeeda cunto, gabadheeda cunto. Maanta adaa ah Soomaalida ku baratay. Waryaa, waa idinka tegey, khayr baa idinkaga tegey, guuriya gabadhnimo. Islaantaasaa ciil iga haysaa gabadheeda meesha kusoo aamintay. Meel lagu soo aamino madaxa mar uf, meel gabar iyo qofaa ka naxaysa lagu soo aamino maba ahanba Xamar. Wallahi billah, been idiima sheegayo. Meel dhimatay wey dadka dhiigooda lagu cuno, lagu xalaashto, wiil iyo gabarba. Ma garatay? Khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobol baa idinkaga tegay. Waxaan leeyahay UN kii qaramadooda dalka waa inay nooga baxaan, ciidamada waa inay nooga baxaan, Xalana waa inay nooga baxaan, baddeen iyo khayraadka waa inay noo daayaan. Norwejina gaaskeeda ma qodan kartid, gaaskeeda ma qorin kartid. Markii Soomaali way ku og tahay waxaad ninkaa siinaysa, aday kuu taallaa hadduu lacag kaa dhacayo beenaalaha. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay raalli kama nihi Norway. Ahay, waa ku ognahay, waa ku ognahay, waana soo gelayaa maalin kasta. Waryaa, khayr baa idinka tegay, guriga gabadhiiba sidaa ay nabadgelyo iska kii cafiya. Soomaaliya, Soomaaliya, waa idin wada jeclahay. Dalkayga hooyo calankaa saaran waa jeclahay. May garatay? Qaaradayda sevenka waa ilaashtaa. May garat? Ilaa ka helahayo hogaamiye fiican oo shacabka masaakiimiinta baahan ee gaajeesad iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee asayda loo xirhay ka daaya, ee dalka Soomaaliya Raas Caseer iyo Raas Kambooni xaqooda siinhaya. Saasaan usoo taagnaanhaya. Waa ballan, garabkiinaan taaganahay, waa ballan, xaqaan ka hadlahaya, waa ballan, runtaadna igu ogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo idin leh: wixii xun shaydaan baa ku shaqa leh, wixii wanaagsanna malaa'igta Ilaahay baa ku shaqa leh iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khayr baa idinkaga tegey, nabadgeliyo. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay dagaalada la isku kiibdirahayo, Soomaali Maxameday, xabadaha dhulka dhiga, walaalooba.
Heshiiya, gacmaha isqabsada, cadowga idin haysta, khayraadkiinii daldalanhaya u soo jeesta oo midooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.